Lesson 5. No Wrong Numbers. First listen and then answer the question. What does "no wrong numbers" mean? Mr. James Scott has a garage in Silbury, and now he has just bought another garage in Pinhurst.
Mr. James Scott waa nin magaciisa. Has wuxuu lahaa a garage in Silbury, garaash lagu magacaabo Silbury, and now haddana he has just bought wuxuu iibsaday another garage, waa garaash kale, in Pinhurst ee lagu magacaabo Pinhurst. Garaashka lagu magacaabo is only waa keliya 5 miles, waa 5 oo mile ah, from marka laga imaanayo Silbury. But laakiin Mr. Scott ninka lagu magacaabo cannot get ma uusan helin a telephone waa telephone for his new garage, waa garaashkiisa cusub. So saa darteeda he has just bought wuxuu iibsaday 12 pigeons, waa 12 oo qooley ah. Yesterday shalayto a pigeon waa qooleyde carried waxay siday the first message, waa fariinta ugu horeysa, from ay ka keentay Pinhurst, waa garaashka magaciisa, to ay u waday Silbury. The bird waa shimbirta covered waxay soo jartay the distance waa masaafadan in 3 minutes, waa 3 daqiiqo. Up to now waa ilaa iyo hadde Mr. Scott ninka lagu magacaabo has sent wuxuu diray a great many request waa codsiyo badan for spare parts ee waxyaalaha spare partska ah and iyo other urgent iyo kuwo kaloo degdeg ah messages waa fariimo from laga keenayo one garage to the other ee mid kale. In this way waa hanaankan ama habkane he has began wuxuu bilaabay his own private wax asiga u khaas ah telephone waa telephone service ee adeega.